Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, waxaynu tacsiya iyo tiiraanya halkan oga diraynaa.
Ninkaas waa meydkiisa ayaan la duubin, halata loo taxsiyeeyo, ha loo duceeyo. Wixii daruuri loo yahay unbuu samayn jira maahane. Wuxuu dhihi jiray wax kasto la iskuma darsado. Cabdulaahi Boqol sida uu ii sheegay, xilliga anigu aan dhalanayo asagu fanka bilaabo.
Waa gartay.
Laakiin waa isxariiri jirna Cabdulaahi Boqol. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto walaalkeen saciimka ahaa Cabdulaahi Boqol. Run ahaantii waa arrin murugadeeda iyo maaragta tiiraanyadeeda wadata geerida Cabdulaahi Boqol. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waan uga taxsiyeynayaa, gaar ahaan faamilkii, qof kastoo faamil la ahaaya waan uga taxsiyeynayaa. Waxaan leeyahay Allah u naxariisto. Run ahaantii Cabdulaahi Boqol xalay beri horta Cabdulaahi Boqol anigu saaxiib aan ahayn.
Ma tihiin lamaana muddo raadinayay ubad? Xalkiinu waxaad keenaysaan xarunteena Global Fertility Center oo daaweysa xanuunada keena dhalmalaanta rag iyo dumar. Nala bilow safarkaaga waalidnimo oo nagu soo booqa xarunteenna ama nagala soo xidhiir lambarada ku muuqda.
Haddaan maalin ismooganaanno, ma dhici jirin inaan taleefonka aan iska mooganaanno. Haddaan aragti ahaan isku mooganaanno, isku meelna waa deganayn oo xaafad isku dhowaan deganayn aniga asagu. Marka xalay 6 saac anoo sii seexanayo isoo wacay oo meel fog joogo, aydi yirina waa xanuunsanahaye, kaale ii imo isbitaal geed. Waan fagaa. Markaasaan ku yidhi, niyow, dad kaleoo faamilkaaha kuu dhow ayagaan wacayaa. Sidii aan ku wacay, waa la soo qaaday, isbitaalkaa la keenay. Niyahow, markii isbitaalka la keenana waa xaaladdiisa la qiimeeyey, keliyaha eber ahaa ninka. Marka waxaa la yidhi keliyihiisa waa eber. Kabacdi dabiib iyo waxyaalaha intii la islahaa aad samaysidba tiisiiya timida waa naf waaye, meeshaas ku naf waaye.
Aqoon intee la egaad u lahayd Cabdulaahi?
Cabdulaahi Boqol anigu waa walaalkayga weynuu ahaa. Cabdulaahi Boqol sida uu ii sheegay, xilliga anigu aan dhalanayo asagu fanka bilaabo.
Waa gartay.
Laakiin waa isxariiri.
Fanaanka weyn ee Soomaaliyeed ee Cabdulaahi Boqol geeridiisii kadib markii ay ummadda Soomaaliyeed hal mar un ku baraarugtay geeridiisa, aad ayay nooga xunnahay, balse waxaan rabnaa inaan la wadaagno ummadda Soomaaliyeed ee halkaa inooga xiran. Alfanaan Cabdulaahi Boqol waa uu geeriyooday. Kitaabkiisa midigta Allaha ka siiya, qabrigiisana Allaha u qaboojiyo. Sidoo kalena wixii dhibaato iyo dunuub uu geystay Ilaahay ha uga dembi dhaafo. Kolley waa bini aadan oo marnaba dembi iyo dhibaato lagama weynayo. Si kastoo uu wanaagsan yahayba bini aadanka dembiyadiisu waa ay badan yihiin. Ilahay waxaan uga baryanaa inuu qabrigiisa u waasiciyo. Eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyoodayna waxaan leenahay samri iyo iimaan Allah idinka siiyo, qalbiyadiinana Allaha qaboojiyo, annagana dabadiyo kuwii fidnoobay Ilaahay nagama dhigo. Balse taariikhdiisa iyo noloshiisii koobnayd wax yar oo ka mid ah ayaan doonayaa in looga faalloodo, sidoo kalena barnaamijkan aad ku barataan alfanaan Cabdulaahi Boqol oo ka mid ah fanaaniintii Soomaaliyeed ee kuwoodii ugu macnaha badnaa, haatanna marxuum ka ah arrinkaasi oo idil. Waxaana rajaynayaa inaad halkaasi commentiga ugu soo ducayn doontaan. Bani aadamka waxa kaliya isku caawiyaan waa marka uu geeriyoodo qofka inay u duceeyaan, maadaama aysan inta uu qofka nool yahay aysan in badan garab istaagin. Maadaama marka barnaamijkan haddii uu soo gaaray, waxaan kaa codsanayaa inaad sii like garayso muuqaalka, share-tana la dhacda. Haddii aad horey noola joogtana aad aynu kaaga mahadcelina. Haddaad nagu cusub tahayna fadlan nagu soo bir oo ka mid noqo asxaabta boqolaalka iyo kumanaanka halkaa inooga xiran, aadkana aynu ugu mahadcelino 24-ka saac. Alfanaan Cabdulaahi Boqol geeridiisa waa sax, balse halka uu ku geeriyooday muran badan ayaa ka taagan. Sida aan ka arkayo baraha bulshada, qaarkood waxay leeyihiin waxa uu ku geeriyooday Canada, kuwo kalena waxay leeyihiin magaalada Muqdisho. Balse fanaanka inuu geeriyooday ayaa xaqiiqo ah. Eheladii iyo dadkii uu ka tegayna halkan samir iimaan ayaanu uga rajaynaynaa Ilaahay inuu qulubtoodana u qaboojiyo. Qof walbaaba maalin ayuu geeriyoonayaa. Sidoo kale saaxiibadiisii iyo ehelkiisii kuwa ugu dhowaa ayaad arki doontaan oo idinkaga sheekeynayo xaalka fanaanka uu ku geeriyooday iyo sidii uu ahaa iyo dabcigiisa iyo dhaqamadii wanaagsanaa ee fanaanka uu uga tegay asxaabtiisii aadka ugu dhoweyd, sidoo kalena ahaayeen kuwo aad u ammaanayo. Maadaama uu fanaanka geeriyooday, hal iyo laba waxaynu soo qaban doonaa waraysiyo laga qaaday dad asaga u dhadhowaa uu fanaan kale iyo eheladiisa aynu wada daawano.
Ninkaas waa meydkiisa ayaan la duubin, ha loo taxsiyeeyo, ha loo duceeyo. Wixii daruuri loo yahay unbuu samay jira maahane. Wuxuu dhihi jiray wax kasto la iskuma darsado. Cabdulaahi Boqol sida uu ii sheegay, xilliga anigu aan dhalanayo asagu fanka bilaabo.
Waa gartay.
Laakiin waa isxariiri jirna Cabdulaahi Boqol. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto walaalkeen saciimka ahaa Cabdulaahi Boqol. Run ahaantii waa arrin murugadeeda iyo maaragtay tiiraanyadeeda wadata geerida Cabdulaahi Boqol. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waan uga taxsiyeynayaa, gaar ahaan faamilkii, qof kastoo faamil la ahaaye waan uga taxsiyeynayaa. Waxaan leeyahay Allah u naxariisto. Run ahaantii Cabdulaahi Boqol xalay beri horta Cabdulaahi Boqol anigu saaxiib aan ahayn.
Ma tihiin lamaana muddo raadinayay ubad? Xalkiinu waxaad keenaysaan xarunteena Global Fertility Center oo daaweysa xanuunada keena dhalmalaanta rag iyo dumar. Nala bilow safarkaaga waalidnimo oo nagu soo booqa xarunteenna ama nagala soo xidhiir lambarada ku muuqda.
Haddaan maalin ismooganaanno, ma dhici jirin inaan taleefonka aan iska mooganaanno. Haddaan aragti ahaan isku mooganaanno, isku meelna waa deganayn oo xaafad isku dhowaan deganayn aniga asagu. Marka xalay 6 saac anoo sii seexanayo isoo wacay oo meel fog joogo, aydi yirina waa xanuunsanahaye, kaale ii imo isbitaal geed. Waan fagaa. Markaasaan ku yidhi, niyow, dad kaleoo faamilkaaha kuu dhow ayagaan wacayaa. Sidii aan ku wacay, waa la soo qaaday, isbitaalkaa la keenay. Niyahow, markii isbitaalka la keenana waa xaaladdiisa la qiimeeyey, keliyaha eber ahaa ninka. Marka waxaa la yidhi keliyihiisa waa eber. Kabacdi dabiib iyo waxyaalaha intii la islahaa aad samaysidba tiisiiya timida waa naf waaye, meeshaas ku naf waaye.
Aqoon intee la egaad u lahayd Cabdulaahi?
Cabdulaahi Boqol anigu waa walaalkayga weynuu ahaa. Cabdulaahi Boqol sida uu ii sheegay, xilliga anigu aan dhalanayo asagu fanka bilaabo.
Waa gartay.
Laakiin waa isxariiri jirna Cabdulaahi Boqol markuu xagga jiray, waan xariiri jirnay, mar kastaan iswici jirnay. Nin siciimahoo walaal jeceloo, ehel jeceloo, Soomaali jeceloo, dhul jeceluu ahaa. Dadka wuu xariiri jiray, aad uu u xariirin jiray. Dadka uu soo xariiri jiraan ka mid ahaa, waan xariiri jiray aniguna. Kabacdina markuu waddanka ku soo noqday, dadkii koowaadoo isla jaan qaado, waddanka ku soo dhoweeyo, ay saaxiibbada iyo walaalkiis ka yar ahaayeenaan ahay. Marka Allaha u naxariisto.
Inuu fanaan yahay waxaa dheereed inuu mulaxan yahay sida la sheegay.
Nin Cabdulaahi Boqol mulaxanna wuu ahaa, fanaanna wuu ahaa, ereyadana wuu samey jiray. Allah u naxariistee, ereyada wuu samey jiray, laakiin nin xadidan uu ahaayo, wuu ka xadidnaa inuu waxa dhan isku darsado. Waa yaray jire.
Qaadista laxanka.
Haa, wixii daruuri loo yahay unbuu samay jira maahane. Wuxuu dhihi jiray wax kasto la iskuma darsado, wuxuu option kala leeyihiin.
Waa la kala
Nin xishood badan uu ahaa oo dhowrsoon oo qadariyo dadka oo wixiisa maaragtay aan maaragtay ku ayagoo quality leh aan haddana aan soo bandhigino, maadaama uu fan yaho uu ku wixii uu ku luqaynayo, haddana laxamada iyo erayada asagoo sameeyo oon 100% uu ku yahay, uu haddana uusan ku dhiira jirin.
Way gabagabadii fariinta diris.
Waxaan dirayaa Bahda fanka Soomaaliyeed, waxaan leeyahay Cabdulaahi Boqol waa naga baxay, Ilaahay ha u naxariisto, waan kaga tacsiyeynayaa.
Bahda fanka Soomaaliya.
Mid kaloo uu aad ugala dardaarmana waa jirtaa. Ninkaas wuxuu nibcaa social media dadka dhintay oo kaamirooyinka inta laga duuba lasoo dhigo. Aad buu u nibcaa, waa ka dardaarmay.
Waa gartay.
Dardaarankiisa inaan fulinaa muhiima.
Waa gartay.
Qof kasta oo social media ku jira ama idaacad kasta oo rabta inay duubto, ninkaas waa meydkiisa ayaan la duubin, ha loo taxsiyeeyo, ha loo duceeyo, ummaddu ha u ducayda, laakiin yaan meydkiisana la duubin, meelahana yaan lasoo dhigdhigin.